Allah tacaala. Magacayga Axmed Cabdulwahaab waaye. Waxaan ka tirsanahay xubnaha jaaliyadda EFSAN. EFSAN is a Federation Somali Association in Netherlands waaye. Waxay ku midoobeen ilaa iyo 56 urur ayay ku jiraan. Marka insha Allah tacaala waxaan rabay keliya inaan ka hadlo Soomaalida Holland degan say u yihiin. Soomaalida waxay soo galeen bilowgii 90-meeyadii dagaalkii sokeeye waddankaa soo galeen, dad badanaa soo galay iyo group kale soo galeen 2006dii soo galeen. Cadadka hadda degan Soomaalida waxaa lagu qiyaasaa inay yihiin 50,000, 41,000, 2,000. Sanadihii dambe Soomaali badan baa baxay oo Ingiriis u guuray, laakiin 2006dii dagaalkii Al-Shabaab Soomaali badan ay kusoo biireen waddankan. Haddaa fiirsid garaafigan gadaal, dadku waddankan ku nool waxaa u badan dhalinyaro dadooda u dhexaysay 1 eber ilaa iyo 15 jir ah, 30% ku yihiin Soomaalida meesha degan. Soomaalida waddankan degan badanaa waxay kusoo galeen qaxooti ay kusoo galeen, contribution ay ka qaataan waddankii Soomaaliya sida oo lacagta la diraayay, laakiin dad badan oo Soomaali ah waddankan dib ay ugu noqdeen inay ka qayb qaataan arrimaha siyaasadda, arrimaha bulshada, arrimaha ganacsiga. Soomaali badan hadda dhalinyaradii waddankan yarkii hadda iga horreeyay Muriika iyo groupkii inta ayagoo yaryar imaadeen waxay ka qayb qaateen dhanka siyaasadda golaha deegaanada. Ilaa hadda waxaa ku jira 10 dhalinyaraha ku jira golaha deegaanka oo gobollo kala duwan, xisbiyo kala duwan ku jiraan. Hadda dib ugu soo noqdo ururka jaaliyadda oo EFSAN, waxay ka qabataa lobby u sameysaa Soomaaliya, Soomaalida inay waddanka ay horumarin ka sameyso. Abaarihii dhacay aan qayb ka qaadanay, waxyaalo badan baan qayb ka qaadanay. Soo dhaweynta wafdiyada ku jira waddankan imaada oo u diyaarsannahay soo dhaweynaa. Marka jaaliyadaasi oo shaqo badan bay qabataa. Hadal kuma dheeraanaye oo dadka Soomaalida waddankan degan waxa u badan dhalinyaro badan oo u badan oo jaanisay leeyihiin inay wax ku bartaan haystaan. Marka hadalkayga intaan kusoo gabagabeynaya insha Allah tacaala.
Leeyahay huduntay meela ka duuganta. Marka waxa waaye, guddoomiye, soo dhawow. Muxuu ahaay Ambassador Yonis iyo muxuu ahaay walaashay xildhibaanad Farxiyo iyo walaalkay kale oo kulligiin waa soo dhowdihiin. Aniga runtii ma u imaana inta inaan khudbad dheer aan ka akhriyo, laakiin waxaan rabaa, guddoomiye, inaan xoogaay maaragta aniga waxaan ahay dadka u ololeeya xuquuqda runtii haweenka. Haweenkana runtii bulshadooyinka ayay ka tirsan yihiin. Marka markaad aragtid haweenka Soomaaliyeed, ama wadankii ha joogaan ama diaspora ha ku noolaadaana, waxaan isleeyahay 30kii sano oo wadankan dagaalka ku jiray ama gudahan ha ahaato, muxuu ahaa inay gabdhaha Soomaaliyeed runtii ay qeyb weyn, macnaha anoo buunbuuninaynin, ay ka qaateen ilaa iyo waagii xornimada ay macnaha si fiican. Laakiin su-aasha taalo waxay tahay in muxuu ahaayey gabdhihii sidii ay macnaha ay abaalka u galeen ma loogu guday markii xaqa la fiiriyo? Xaqa ahaan sida aan rabnay muxuu ahaayey ma aanaan helin, run haddaa rabtiin, sababtoo ah waxaan tusaale yar usoo qaadan karaa doorashadii wadankan ka dhacday. Waad ogtihiin doorashadii 16-ka baarlamaanka, guddoomiye, waxaan ku lahayn ilaa iyo 24%, haddana waxaan joognaa ilaa iyo 19 san qiyaasa ilaa 20%. Taas waxay ku muujinaysaa inaan macnaha hoos aan u dhacnay. Laakiin midda kale, guddoomiyihii macnaha guddoomiye ku-xigeenkii labaad oo aan helnayna waa sanadkii macnaha waxaan ka wadaa inaan guul intaasna aan ka gaarnay. Marka waxaan aniga caawa ku wadaa waa codsi guddoomiyaha baarlamaanka iyo baarlamaanka oo dhan. Waxaa yaala barnaamijyo badan oo ku saabsan muxuu ahay sharciyada dumaca, macnaha dhinaca oo dumarka oo baarlamaanka yaalo, oo sanadkii hore mar la soo qaaday oo runtiina interpretation xun laga bixiyey, la siyaasadeeyey. Marka waxaan kaa codsanayaa in barnaamijyadaas ama sharciyadaas yaalla, muxuu ahay gaar ahaan u badan tacadiyada haweenka, inaad baarlamaankiinan wax ka qabataan. Taas waa codsi. Si wax looga qabtana aniga waxaan soo jeedi lahay intaan barnaamijka bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan wadaadada, adig wax qur-aankaa yaqaanaba ma jiree, macnaha ayaamaha waxaana lagu qabsanaya waxyaale maaragtay ama diinta ama wax lamida, in macnaha culimo oo diinta macnaha loo bandhigo bulshada gobolada loo dhigo, macnaha loo bandhigo maamul goboleedada, si macnaha wax la isku ogyaho inclusive ah ay ku dhex jiraan oo dadkoo dhan macnaha ay ka wada qayb qaateen, kabacdina oo baarlamaanka oo ansixiyo ayaan rajaynaynaa 40tan sano soo socota. Waana mahadsan tahay. Taasaan rabaa inaan codsi ahaan kugu jeediyo. Mahadsanidin.
Talyaaniga wuxuu nooga tegey, qaabkuu nooga tegey aan weli haysanaa. Hay-adda ugu awoodda badan waddanka waa baarlamaanka. Ma ahan hay-ad kale ma ahan. Marka qofkii ugu awoodda badnaa, hay-adda ugu awoodda badneed ayaa maanta nala jooga. Nasiibkaasaan u yeelanay. Qofkii dadka, ma garanaysaa, markaas aan wax u dhiibano, qoladii markaa aan hawsha u dhiibano, haddii xoogaa yar sidaan rabnay ay noo waayaan, dadkaan u caban lahayn waa baarlamaanka. Halkaanay maanta nala fadhiyaan. Marka kolley hay-adda annaga aan joogno la yidhahdo IPSAN, raggii hore iga horreeyey, waxaan xoogaa waxyaalaha qaarkood isaga mid nahay baarlamaanka Soomaaliya oo dhan aan Soomaaliya afarta gees ka kala nimid ayaan nahay. Marka taasna xoogaa waxaan ku faanayno ayay tahay runta marka loo hadla haddaan nahay reer IPSAN. IPSAN waxay qabatay inta badan dad kala sheegay arrinta. Marka intaasaan uga baxaya hadalka, inaan kusii dheeraado ma rabo. Waa salaamantihiin.
Anigoo ah Cabdiqaadir Cali Nuune, kuna hadlaya magaca dhammaan Soomaalida ku nool dalka Holland og khaasatan oo Benelux, waxaan leeyahay guddoomiyaha baarlamaanka iyo xildhibaanadiisa, waxaan leenahay soo dhowaada. Waxaan rabnaa inaan ku daro inta badan khudbadihii waxaa sheegay raggii iga horreeyey, gabdhihii. Waxaan rabaa inaan ku daro, guddoomiye, marar badan waxaad maqashaa dalka Holland waa dal nabad ah, ka qayb qaata horumarinta bulshada. Baarlamaankeena guddoomiyaheedii Vera Bergkamp ayaad la kulantay. Waxaan rabnaa inaan ka hadalno, marar badan waxaa joogta 51,000 oo Soomaaliya ku nool waddankan. Markaad fiiriso isku dheelitirka siyaasadda waddanka, waxaad u malaysaa inaan aada ugu yarnahay. Waxaana keenaya dad waxaan nahay nabad ah, dad jecel inay yacni deganaanshaha iyo wada noolaanshaha tixgeliyaan. Waxaan rabnaa marka dastuurka Soomaaliyeed ee aan ognahay dhibaato badan in laga soo maray in la dhammaystiro. Guddoomiye Sheekh Aadan, waxaan kaa codsanaynaa haddaad rabtaan dad khubaro ah oo waddankeena wax ku bartay ayaa tabarucaad ahaan idiin samaynaya, maadaama aan aragno inay muhiim u tahay bulshadu in waxay isku maamusho horta la dhammaystiro. Waxaan kaloo rabaa inaan ka hadalno, waxaan ka qayb qaadanaa marar badan capacity building wax la dhaho, horumarinta bulshada ku nool waddankeena. Waxaan u leenahay khibrad, waxaa nagu jira looyaro, waxaa nagu jira dhaqaaliyahano, waxaa nagu jira ganacsadayaal. Waxaan u malaynaa inaan la sheegin. Waxaan nahay dadka saddexaad ee ajaanibta ah ee waddanka ugu ganacsiga badan waddankan. Waxaana rabnaa dadka inaan kusii hayno inay waddanka joogaan, aysan aadin waddamada kale. Guddoomiye, dhammaan intaa nala joogtaan, waxaan rajaynaynaa inaan kulamo hoose yeelano, walow safarkiina aada u yaryahay. Waxaan ku leenahay soo dhawow. Ummaddan Soomaaliyeed waxay ka timid Benelux oo dhan, waxay ka timid waddamada Yurub oo dhan, daraaddaa bay u timid. Waxaan rabnaa inaan codkeenna gaarsiiso markaa waddanka ku laabato. Waxaan rabnaa inuusan kulanka caawa keliya ku ekaanin ee aad la soo xiriirto jaaliyadda Soomaalida ee reer. Wasalaam, waa mahadsan tahay.
Jaaliyadda Holland keliya ma dhihi kareen, dad badan oo waxaan hubaa ee Yurub geesaheeda kala duwan ka yimid inay halkan ka soo qayb galeen shirkan. Aad iyo aad badan idinku mahadinaya soo dhaweynta aada noo fidiseen wafdigeena uu hogaaminaya guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliyeed Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe. Sidaad la socotaan, annaga halkan waxaan usoo gaarnay howlo shaqo oo ku saabsan baarlamaanka Soomaaliyeed. Horeyna waa uga baxnay oo hadda waa nooga dhammaatay, muxuu ahaa, waddankan hadda aan joogno, Netherland, Hague. Insha Allah berrina safar aan ka nahay. Aad baan ugu faraxsanahay in aan caawa halkan ku kulanno. Sidaad la socotaan, hadalka guddoomiyaha iyo safiirka iga dambeeya waana soo koobaya haddii Ilahay raalli ka dhigo. Aniga waxaan ka mid ahay, muxuu qurba joogtiina Soomaaliyeed. Waxaan deganahay Ingiriiska, idinkan idin matalaa. Marka waxaan ka mid ahay baarlamaanka. Maasha Allah, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Dhibka maanta na haysto waad garanaysaan dalkeena oo dhammaanteen waxa halkaana keenay waa wax annaga aan samaysanay oo annaga gacmeen ku kasbanay. Soomaali haddaan nahay, 30 sano marba marxaladaan soo maraynay waad ogtihiin. Mar waxay ahayd dowladdii dhexeen duminay, qabaayil aan isku qabsanay, warlord ayaa ku xigay. Hadda waxa ugu xun ayaan haysta, kuwii horeba janno ahaa. Waxaad ogtihiin niman la yidhahdo manaxyaal oo Shabaab la yidhahdo oo cid ay u naxayaan aan jirin, keligood Muslim ah ayaa waddankii dhibaato ku haya. Waxa kuwaas ka xunba weligeed Soomaali ma soo marin. Marka insha Allah waxaan rajaynayaa fursad 15 sano ayay iyaga waddankeena dhibaato ku hayeen, keligooda walaalo ah, waa caasi waalidiin, waa wacaallo ayaan dhihi karaa. Inta badan xaqiiqdii waxa weeye manaxyaal waay. Waayo aan saas u leeyahay, Waxaa weeye ninka hadda waad ogtihiin, nin kasta oo Soomaaliya waa ogyahay, ninka hadda nin miyi jooga hal ceel u qodan yahay ka aasaya, isagana dilay, xoolihiina muxuu ahaa iyo isaga muxuu ahaa xoolihiina ka kaxaysanaya, hadda wuxuu yahay waa garan kartaa, waa in af fiican lagula hadlayn waa ogtihiin. Marka waxaan u malaynayaa dalka hadda aan joogno dadkiis oo nabad aad ku degantihiin oo nabad aad ku joogtaan, wax ku barateen, ku shaqaysataan, tirada dadkaas iyo annaga inaan isku mid nahay baan u malaynaya haddaanan qaldanayn. 17 milyan iyo jajabaan u malaynaya haddaanan qaldanayn. Annagana meelahaas unbaa nalagu sheegaa, weliba inaan wax yar annaga ka badan. Marka nabaddan lagu noolyahay waad ujeedaan, adduunka sida u xushmaynaya waa ujeedaan. United Nationka qaybo ka mid ah oo kuwaan shalay la shirayna ayaa degan. Waxaas waxay ku gaareen waxa weye waa caqligooda iyo cilmigooda iyo dadnimadooda oo aan annaga maanta ku nahay marti. Waxaan rajaynayaa in nagu soo noqdo maskaxda inay nagu soo noqoto, bini aadamada nagu soo noqoto oo aan waddankeena wanaajisano. Aniga laigama sheekaynayo. Marmar waxaan idhahdaa markaan Soomaali joogo, war dadka halkan jooga oo Soomaalida ah yaa dibadda u dira? Haso waayo arka, waayo arka soo noqdeen sidaada oo kale, yaa dhammaan waddan ka saara oo dib u celiya? Macnaha wadani bay soo noqonayaan. Wadaniyadda aad noogu yar markaad fiiriso wadaniyadda waxa la yidhahdo. Marka haddii aan hoos usii galo dhiib, waxa weye caawa dhan kama baxayno. Waan ognahay waddankan si nabad aad ku joogtaan dadka Yurub jooga. Soomaaliya maanta qayb lixaad aad ka qaateen dhismaha waddanka, waxbarashadii, ganacsi cusub, fikrado cusub oo waddanka horey lagu aqoon ayay dibadda dadkii waxbartay ka keeneen. Waan hubaa haddii nabad la heli lahaa waddanka, dadka dibadda u aaday Soomaaliyeed inay dhisi lahaayeen oo fikrad fiican iyo mashaariic shaqo abuur wax badan ay samayn lahaayeen. Xaqiiqdii waxaa obstacle nagu ah ama obstacle nagu ah na hor taagan waxaa weeye waa nimanka hadda aan sheegaynay. Iyagana insha Allah qorshahooda hadda waad la socotaan. Shacabkii iyagu dhiig ka cabi jireen ayaa hadda kacay. Dowladdana waxay go'aansatay in ay shacabka gacan siiso. Waxaan rajaynayaa arrintaas in lagu guuleysan doono insha Allah ilahinkiis. Waxaan thank you. Waxaan aaminsanahay in nimankaas haddii waddanka laga qabto Soomaaliya top ay noqon karto. Soomaaliya waa dad dadkiisu ay firfircoon yihiin, ganacsiga ku wanaagsan. Ganacsiga ku wanaagsan, firfircoon, maxaa la dhihi jiray, ummadaha kale ka firfircoon sidaad ogtihiin. Laakiin nasiib daraan haysta waxaa weeye, yacni sidaan u dhaqmi lahayn, u noolaan lahayn ayaanan garanayn. Caanihii waxaan gees kaga istaagana waa iska daadinayna, sidaan u cabno ma naqaano, sida tukii la sheegay camalaan noqonay. Ilaahay idinkiis dad badan oo waay arag ah ayaa ku jira dadka dibadda wax ku soo bartay, arkay teknolojiyada casriga ah, ummadda bini aadamnimadana waxay tahay, nolosha bini aadamka waxay tahay, qiimaha ay leedahay dad garta badan baa dibadda dad Soomaaliyeed ayaa ku jira. Waxaan rajaynayaa dadkaas haddii ay waddan ku soo laabtaan, dad badan oo diyaar u ah Soomaaliya inay ku soo noqdaan inay jiraan waan aaminsanahay, laakiin ay laayihiin fursad nabad. Insha Allah waxaan aaminsanahay gulufka hadda lagu qaaday nimankaas in laga adkaan doono. Waxaana rajaynayaa baarlamaanka Soomaaliyeed in isagana kaalintiisa ka qaato wacyigelinta, maamul wanaagga, la shaqaynta baarlamaanada kale ee adduunka caalamka siday u shaqeeyaan inaan ka qaadano khibrad. Waa waxaan hadda u socono. Aan rabno in xildhibaanka Soomaaliga ah uu la jaan qaado xildhibaanada kale ee adduunka. Insha Allah waxaan rajaynayaa waddanka wuu soo hagaagayaa, waa hormarayaa. Dad badan oo wax fahmay badan baa jira oo aan muxuu ahaa qabiilka iskaga tegey oo arkay nolosha bini'aadanka waxa ay yani u baahan tahay. Waxaan rajaynayaa in insha Allah isbeddelkaas si degdeg aan ugu talaabsano Ilaahay idinkiis.
Xildhibaanada iyo safiirka aad baan u salaamahayaa. Xoogaa waan iska caajisanahayo, haddaan meel wax kala dhaco yaan Marka aad baan usoo dhaweynaynaa guddoomiyaha iyo mas-uuliyiinta kale la socota. Annaga reer Holana warkanagu inma seegana. Ikhyaartii horena way sheegtay, dowladdiisi horena waad la kulanteen. Waa meel aada u qurux badan oo nabadgelyadeedu aada Yurub uga sii duwan tahay wey. Laba kelmadooda yaryar baan rabaa inaan xoogaa aan ka idhaahdo. Guddoomiyaha taariikh dheer baan isla soo marnay Soomaalida inteeda, aniga guddoomiyuhu waa isla soo shaqaynay. Waa nin aada u qiimo badan. Nin baan dadka Soomaaliyeed taa qof walba taariikhdiisa in la sheego waa wax muhiima wey. Taariikhda qofka in la sheego, Soomaalidu ma sheegto taariikhda, way qarisaa. Adduunka aad u jeedidna qof kasta oo wax qabta ama taariikh sameeya waxaa lagu qoraa waddooyinka adduunka lagu qoraa. Waxaa weeye marka habeen baa waxaa ii yimid nin i caawin jiray oo Holandays ah. Markaasuu yidhi, "Samantarow, waddadan gurigaaga hormarta ma garanaysaa magaceeda waxa loogu bixiyey?" Saani maya. Wuxuu yidhi, shimbir shimbirada kale ka duwnaa oo hebel la oran jiray yaa loogu magac daray. Sheekh Aadan taariikh dheer baan inta soo marnay. Waxyaalaha aan hadda waxa weeye qof aan ku ammaanahayo waxa weeye arrintii badda. Arrintii badda. Waxaan nimid aan dhowr nin annaku ah xildhibaanaha, waxaan nimid safaaraddii Soomaaliya waxay Nairobi subax. Markaas waxaa weeye annaka danaha naga yaan rabnay annagu inaanu ka qabsanno. Safiirkaan rabnay, safiirkaan weynay annagoo rabnay inaan iska noqo, waxaan loo yeeray qusulkii. Xafiiskiisi baan galnay. Allah u naxariiso, nin qiimo badan baa waa dhintay. Wuxuu yidhi, arrin baa shala halkan ka dhacday, baddi Soomaaliya lagu saxiixay, ra-iisul wasaarihina waraaq buu soo qoray saacado ka hor. Waxaan rabaa waxaan in arrintaanu meel fog bay tegaysaa, waddanka Soomaaliya dhaawacaysa, taariikh bay noqonaysaa. In wax laga qabto wadu istaagtaan. Waan soo baxnay, Grand Ritchie Hotel la yidhahdaan nimid. Niman badan oo kaleo xildhibaanaan u wacnay, ugu yeernay. Sheekh Aadan baanu Xamar kala hadalnay. Saasaa dhacday baan ku niri, noo imow berri 2 saac baan inii imaan hayaami. Saacaddii buu ku yimid. Go'aanka badda halkaasaan ku gaarnay inaan waxaa weeye wax taariikhi aan samayno. Isagaa chairman noo ah. Sheekh Aadan galabta maalintaasa isugu kaay dambeysay. Wuxuu yidhi, shan xildhibaan oo anugu aan ku jiro oo xanuunsanay ha laga tago, intii kale 40 iyo dhowr nin laba diyaaradood baan u karayn. 2 maalmood ka bacdina go'aankii buu ku dhawaaqa. Sheekh Aadan taariikhdaasuu leeyahay. Taariikhdiisa waa in qofka loo qiraa. Waxaa weeye marka Sheekh Aadan welcome. Waan qabaa inaan wax kaa hoos baxaynin. Waxaan marka ku darsanahayaa dowladnimada Soomaaliya. Dowladnimada ma taqaano.
Dowladnimada qabiil qabiil bay u taqaanaa iyo boob. In dowladnimada Soomaaliya la baraa oo dadka la baraa oo sida loo shaqeeyay systemkii nolosha iyo la baraa. Tan kale, guddoomiye, intaad joogtid meesha sharciga waddanka hala dhammaystiro. Intaasaan leeyahay, waana mahadsan tahay, guddoomiye.
Guddoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur, labada xildhibaan Maxamed iyo Farxiya iyo xildhibaankii hore, dhammaan marti sharafta kasoo qeyb gashay ee ugu horeyso jaaliyadda Efson, iyo mahadcelin Ilaah baa leh. Inta ka sokana waxaa mahad leh jaaliyaddii oo isu xisqaantay inay isu dabarido howshan iyada ah aan wax kale ahayn oo jaaliyaddii Holland ay kusoo dhaweyneysay lana kulmaysay guddoomiyihii Golaha Shacabka Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur. Guddoomiye, soo dhawow. Marka intaa ii xigta, horta narrative-kan ah, sida walaalkay Nuune iyo ragga kale yiraahdeen, maanta waxaa tihiin bulsho degan oo Ilaahay maaragtay siiyey purchasing power leh, human resource leh, capital leh, aqoon leh. Marka waxaan ila ka filayo iyo waxa aad maaragtay mararka qaarkii noo sheegtaan waa maalintii aanu soo qaxayna bilaabayna oo aan waddanka degayna. Marka waxaan ila kaga fadhiyaa idinku, Soomaaliya waa isbedeshay, idina inaa isbedeshaan. Guddoomiyuhu hadalkiisu isagaa yeelanaya, ahmiyadda ay leedahayna waan garan doonaa, laakiin tayda waxa weeye annagu waa wada joognaa, xooggeena yuusan noqon xoog doofaar lagu eriyey. Sababta hataa u leeyahay waxa weeye, markaan arko waxaan la sugaya guddoomaha inala wadaagi doono oo annaga ognahay, isagoo ogyahay, idina ogtihiin, iyo prioritiska waxa noo ah waxa weeye kaaf iyo lam, waxaan isu dhaweyn wey oo waxa dowladda priority u ah. Madaxweynaha Mudane Xasan Sheekh Maxamuud waa yiri, waa ku celceliyey. Sidoo kale prime ministerku waa yiri, waa ku celceliyey. Guddoomiyihii baan maanta nasiib u yeelanay oo marti noo ah, Yurub dhexdeeda inala jooga. Marka isana waa ka dhageysanaynaa wixii priority dowladda u ah ama hanaankii Soomaaliya u ah, fadlan ku garab istaaga, iyanaan wax kala furina. Taasaana marka hore ahmiyad inoo ah. Iyo insha Allah waxay noogu xigi doonaa waxa weeye sida aan u badbaadin lahayn hantidii aan Yurub oo dhan ku lahayn, waayo dowladdu howl weyn bay ku jirtaa, howlahan innagaa nala ka rabaa. Taana insha Allah guddoomiyaha prioritiskiisay ka mid tahay. Haddana ila soo dhaweeya fadlan.
Dhammaan jaaliyadda Soomaaliyeed ee shirka ka soo gashay, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aada iyo aad baa idinku mahadcelinayaa soo dhoweyntiina sharafta leh, idinkoo isa soo xilqaamay wadamo kale hataa deriska ka yimid si aad noo soo dhaweysaan. Arrintaas waa idinkaga mahadcelinayaa. Runtii Soomaalida ixtiraamkaas iyo marti sharafta waa lagu ogyahay, waa dhaqankeeni. Aad iyo aad baan maaragtay arrintaas idinkaga mahadcelinaynaa. Sida dadka iga horreeyey bay u sheegeen, anigu wafdi kooban ah waxaan u socnaa in maaragtay aanu booqano dhowr wadan oo ka tirsan wadamada Midowga Yurub. Runtii waad ogtihiin Midowga Yurub burburka markii nagu dhacay, abaaraha iyo dhibaatooyinka markay dhaceen, wadamadii ugu maaragtay dadaalka badnaa bay ka mid ahaayeen si arday Soomaaliya loo badbaadiyo. Yacni dhinac kastaba nagama seexinin xaqiiqdii. Marka adduunyada bani aadamka qofkii ku abaalo ku wanaajiyo, adna inaad wanaajidaa lagaaga baahan yahay. Waxaa ka mid ah wanaag ay sameeyeen joogitaanka sharafta aad ugu nooshihiin magaalada haddaan joognaa ka mid ah, waayo haddii yacni magaaladan ammaan ahayn, Oo laidinku soo dhaweynin oo dadkii deegaankan iska lahaa, dalkan iska lahaa, yacni idin ogolaanin, ayaga oo garwaaqsan dhibaatad idin keentay, yacni bani aadamada qadarina, haddii ayaga na soo dhaweynin, maanta anaguna martiqaadkan sharaftaan ma heli lahayn, idinkuna deganaanshahan ma heli lahayn. Marka taas arrimaha bani aadamada, dadka ixtiraamkaas noo sameeyay horta abaalay nagu leeyihiin, ogaada walaalayaal. Midda kale, anagu socodka anagu wuxuu ku saabsan yahay, waxaan casuumad ka helnay guddoomiyaha baarlamaanka dowladda Netherland. Isla shalayna waan la kulannay, si diirin oo aada u qiimo badan ay noo soo dhaweeyeen, yacni xildhibaanadooda guddoomiyahooda hogaaminayo. Marka barnaamijkii aan ula soconay oo aan ka wada hadalnayna si fiican oo diirin yaan maaragtay barnaamijyadaas usoo dhaweeyeen. Waxayna diyaar u yihiin in maaragtay labada baarlamaan mase guud ahaan dalkeenni wixii ay awoodaan inay nala qabtaan. Waad ogtihiin baarlamaanka Soomaaliyeed sanadkan lasoo dhisay wuxuu u badan yahay dhalinyaro aqoon leh, laakiin waa ay aragnimada ka yar tahay. Marka waxyaalo badan inay nagu caawiyaan, maadaama dalkeeni hadda u guurayo dowladnimo dimuqraadi ah oo degan aan rabno inaan gaarno, yacni wixii aqoon ahaan nagu kordhinayaan inay nala wadaagaan iyo barnaamijyo badan oo maaragtay dowladnimadeena khuseeyo yaan ugu nimid. Si diirin ay noo soo dhaweeyeen, runtii waa ugu mahadcelinaynaa. Waxaan kale rabaa inaan u mahadceliyo maayarka magaalada, asigoo dalka ka maqan, si aan asiga oo na sharfayo annagii idinkaba, asiga oo koonfurta Kuuriya joogo, meesha warkiis ka soo duubay si dhiid wanaagiis noo muujiyo, asigan runtii mahad gaaraan usoo jeedinaya. Walaalayaal, waxaad ogtihiin dalkeeni asigoo 30 sano burbur ku jiro, marba tallaaba marba tallaaba la qaadayay, marba tallaaba la qaadahayay, hadda dalkii wuxuu taagan yahay, yacni waxaan horta Ilaahay naga badbaadiy aan kasoo gudubnay dagaaladii sokeeyey oo qabaliga ahaa la isu dilayay. Soomaaliya waa ka baxday dhammaantood. Shacabkeena waxay diyaar u yihiin inay nabad ku wada nooladaan, walaaltinimo iyo ixtiraam iskula joogaan, dowlad noqdaan ay shacabka diyaar u yihiin. Laakiin caqabad kale hortaagan. Caqabadaas maxay tahay? Dhallinyaradan la sheegayo magacaas la baxday oo maaragtay feker ayaga ka imaanin oo dibadaha laga soo xawlay, dad khubro ah oo u badan, yacni dad dalkoon ama dembi ka soo galay amba aaminsan mabaadii aada u qaldan, ayaga oo ka been sheegahayo diinta Islaamka, maadaama la ogaaday Soomaaliya inay diinta Islaamka aada u jeceshahay oo lagu khiyaamayn karo magaca diimeed markii loo sheego. Waa falsafad dibadda laga soo alifay oo dhallinyaradan loo dhiibay, dhaqaale yar oo aan badnayn dadkii baaqamuundadaha looga faa'iidaystay oo maskaxdooda dadkii lagu bedelay, oo aabbaha iyo hooyada iyo walaalaha kulli inaad disho yaad janno ku galaysaa, saas yaa la yidhi, ayagana ogolaadeen. Waa horta wax meesha ka jira. Waa runtii arrin aada u foolxun oo maaragtay dalkeena dhibaato badan gaarsiisay. Waxaad ogtihiin abaarta hadda la sheegahayo, abaar waa jirtaa, weligeedna abaar waa lasoo mari jiray. Abaarta waxaa caawiyey xurriye la'aanta dadkii oo aan shaqaysan karin, ma ganacsan karaan, xurriyad uma ganacsadaan, beerahooda toos uma fashaan. Beerta lacag keena laleeyahay, beertii oo abaara, beer markay aaranto in xataa wax la weydiiye beeraleyda waa iska dhiibi lahayd. Beertii oo abaara aan hadda la abuuraya jiilaala laleeyahay, marka abuuraysa lacag keen. Hoolihiyaa laga qaadanayaa, ilmahoodii laleeyahay keena. Hoolaha taa waa isla dhaafay, waxaa laleeyahay ilmahaaga waxaad keeni saddex wiil mid qabteed ahaa milaba keenaysa, madaxaad keenaysaa laleeyahay. Yacni dadkii waxaa maaragtay u kulmay abaartii iyo colaadaas oo yacni weligeed waxa Soomaali soo mari ahayn dhaqanka meesha dalka ka jiro. Marka dadkii waxay isku soo shubteen magaalooyinka inay wada yimaadaan, gaajo iyo ammaan xumo yay ka soo wada carareen. Lama gaarsin karo magaalooyinkii, gargaarkii caalamkana siiyey lama gaarsin karo. Kulli jididkaa ka xidhan gobollada koonfureed oo dhan siday u badan yihiin, laga soo bilaabo Gaalkacyo wixii koonfur ka soo xiga, waxay u badan yihiin magaalooyin waa jiraan oo fiican oo laakiin waa jiraan, laakiin waxaad arkaysaa gobol kasta amba qiiba laga haysta, qiib yaraa laga haysta ama qiib badanaa laga haysta. Gobolka keliya oo hal tuulan laga haynin waa gobolka Jubbada Dhexe. Inta kale qiibna dowladda ka degan, qiibna ma aragtay Shabaab ka haystaa. Gobolka Jubbada Dhexe la dhihi jiray iyo shacabkiisa waa la isla iloobay. Meesha nimanka kuma hor dhigteen oo yacni shacabkii waxay ku sugan yihiin cid oo ka warqabta ma jirto. Horta dalkii waxaasaa ka jira. Marka abaartaas waxaa loo baahan yahay, walaalayaal, runtii jaalidaha Soomaaliyeed oo bannaanada jira waxyaalo badan badan yay shacabka tareen.
Arrintaas sidii horey aad u dadaali jirteen mid ka daran ayaa loo baahan yahay. Weliba waagii hore caalamkana la wadaagi jiray WFP, hay-adaha samafalka adduunka ka imaanaya ee raashimo qiibin jiray, ma jirto hadda. Hadda qofka ugu roon waxaa loo sameynayaa in mobilkiis hoogoo maaragtay loogu tuuro oo caalamkan lagu caawiyo maaragtay, amba cidkii ciddii markaas waxa samayn karto ayaa nolosha isu bedeshay, waayo raashin meel loo geynay ma laha. Marka arrintaas jaaliyadda Soomaaliyeed guud ahaan aan u leenahay, gaar ahaan magaaladan hadda aan joogno, runtii aad iyo aad idinka mahadcelinaya. Dad isku duuban oo Soomaali ah oo madaysan aad tihiin. Arrimahaas fiiro gaar ah, sidii hore aad u dadaali jirteen mid kasii daran waa laidinkaga baahan yahay. Anugu arrimaha aan kala hadalno caalamka haddaan u soconno waxay isugu jiraan saddex arrimood ugu muhiimsan. Kow, maadaama baarlamaankii aan ka soconno, in baarlamaanka yacni arrimihiis aan u bandhigno waxyaalaha aan ugu baahannahay, sida tababarada, sida maaragtay qalabeynta, wixii maaragtay lanu caawin karo, iyo yacni guud ahaan xiriirka Soomaaliyeed iyo caalamkiibana ay isku xirnaadaan. Waad ogtihiin madaxweynaha hadda xilka noo haya, Madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud, markuu loobinka ku jiray ilaa haddana uu ku taagan yahay, go-aankiis wuxuu ahaa Soomaali heshiis ah, caalamkan heshiis la ah. Masaladaas waa wada qaadanay, dowladda Soomaaliyeed oo dhan waa qaadatay masaladaas. Marka caalamka oo dhanna waxaan ugu baahannahay xiriir wanaag inaan la samayno, baarlamaanka baarlamada caalamka la xiriiro, xukuumadda xukuumadda caalamka ku xirinto, madaxweynaha madaxweynayaasha caalamka ku xirmo, yacni dowlad shacabkeeda mathali karto, caalamkana ku xiran, dal iyo dibad ka dhisan inaan noqono, dadaalkeeda ayaa la wadaa. Saa daraaddeed marka waxaan u socon waxaa ka mid ah xiriir wanaagaas oo aan caalamka ka samaynayn. Kow, abaaraha iyo dhibaatada nagu habsatay inaan u bandhigno caalamka. Laba, midda saddexaad, colaadaas oo maaragtay yacni wax mareebada ah oo maaragtay bani aadam ka fakanayo, waayeel kama fakado, culmo kama fakato, caruur kama fakato, haween kama fakado, culmada masaajidka dhexda lagu laayo, waa ogtihiin, iyo akhyaarta sharafta leh. Marka arrintaasna sidii aan caalamka garab ugu heli lahayn waa ayadana mid nooga jirta. Waad ogtihiin shacabkeeni waa isceliyey, waa isceliyey, yacni waxaa gaartay arrintii in maaragtay noloshoodii, naftooda inay maaragtay yacni meel ay ku badbaadaan ay waayaan, oo ceelashii laga aasay, hantidii lala haysto. Yacni marka intii dadka kulli gaajo dili lahaytay ama saxriir dhuman lahaayeen, in xabad ku dhintaan, intii hartana sharaf ku noolaadaan shacabka iyo shacabka go'aansadeen iyo doorteen, ogaada. Marka arrintaas waxaa laydinka baahan yahay, walaalayaal, inaad gacan ka geysatiin waa loo baahan yahay. Haddii baan barnaamijkaas Ilaahay nagu makaniyo oo dalkeen ammaan noqdo, idanka oo maaragtay jaaliyadaha Soomaaliyeed dibadda ku nool oo idanka haddaan isla fadhiyana kow ka tihiin, waxaa la heli karaa in qofkii khiyaarkii iyo ganacsi iyo dana gaar ah u jooga maahayn, qofkii yacni duruuf daraaddeed usoo bax dalka ugu soo baxay inuu dalkii ku noqdo. Dadka Ilaahay dibid wax ku siiyeyna waxaa looga baahan yahay inay dalkii maalgashtaan, maadaama ajnabiga imaanahayo maalgashanayo dal Ilaahay waxaana siiyey dalalka adduunka dalalka ugu fiican baa Ilaahayna siiyey. Taladaas iyo burburkaas haddii laga reebo, dhul beereed hadday noqoto, daaq hadday noqoto, baddi hadday noqoto, kheyraadka ku buux hadday noqoto, waxyaalaha eeqago maanta Soomaaliya maanta waxay la mid tahay yacni adduunka dhan. Hadda Soomaaliya la dhararsan yahay, yacni see Soomaaliya ku tagta ayadoo ammaanaya adduunka dhan saasuna leeyahay. Marka dalkaasa Ilaahayna siiyey. Marka dalkaas waxaan ugu laaban karnaa inaan ammaan ka dhigno, argagixisada maaragtay dalka dadka dhuunta qabatay inaan ka saarno, dal ammaan ah, dadkiisu walaal yahay, wada shaqaysanahayo. Dadkii dibadaha soo cararay, dad badan oo dibadaha abaal nagu gashaday, waxaan rajaynaynaa inay dalkeen usoo dhoofi doonaan markii dambe haddaan nabad ka dhigno. Marka saas waxaan ku gaari karnaa inaan sida hadda dalka ka bilaabatay dowladdii shacab yacni loo maaragtay loo go'aansaday in dalka ammaan laga dhigo, argagixisada laga saaro. Barnaamijkaas, walaalayaal, hoosta ka xariiga, wixii horey ma aha, isbeddel weynaa ka jira dalka. Arrintaas waxaan loo baahan yahay inaan u kala harin oo arrintaas aan iska kaashano. Taas horta maaragtay waa idinku dhiirigelinaya. Meel kastoo aan tagno oo wadamada aan marayno, jaalidaha joogana saas aan uga hadli karnaa. Qofkaan tagin oo maaragtay naftiis meesha aadin, waxaa looga baahan yahay inuu qiibtiis ka qaato. Laba qofoodoo dhaaway haddaad daaweyso, haddii hal qof oo furunta jiro oo reerkiis gaajaysan yahay aad hoogoo u dirto, maaragtay ilmihii u reebto, gargaarka la sheegaya waa intaas. Marka taas haddaan samayno wax weyn bayna taraysaa. Marka walaalayaal, idinkoo aad iyo aad u mahadsan, arrimaha aan u socono saddexdaas arrimooda ugu muhiimsan, iyo midda kale oo muhiimka ah, jaaliyadaha Soomaaliyeed oo aan la kulmayno inaan iswacyigelino, isxasuusino, waayo idinka dhan waad ogtihiin, laakiin maadaama maaragtay sheeko un idaacado iyo dad qaraaba la waraystay aad ku helaysiin, Baraatikadii mas-uuliyaddii dadkaas u taagnaa oo meel kasta cabashadii soo gaaraysaan nahay. Xaqiiqdii waxaan idin sheegayaa, dalkeeni maanta u baahan yahay in dib loo xureeyo, in maaragtay dowladnimadeeni maaragtay yacni ay noqoto dowlad mustaqir ah oo istaagta, loo ageeda u istaagta. Waxaad ogaanaysiin Soomaalida, haddaa xildhibaankii horaan ka hadlaaya, xildhibaan Ardo, waxaan idin sheegayaa dowladnimada sharafteedii waxaa arkay dadkii sidiina oo kale ah ee dalalkan degan oo xeerkan gaaray. Dadkii yimid yacni faa'iido weyn bay arkeen. Arrintaas waxay maaragtay daliil u tahay, waad ogtihiin dadkii weligii magaalo baadiya iska joogay oo nolol caadi ah meelaha iskaga joogay, waxyaalaha qaarkooda ma ogaa. Marka adiga oo safar ah, hadda baasaboor ajnabi tahay idinkoo wata, markii la ogaado inaad Soomaali tahay, airport markay baxayso gaara lagu fiirinaya. Marmar waxaa lagu dhaxaya xagga sii fadhiiso. Adiga oo haddii lagu ogaado inaad Soomaali tahay. Soomaali dadka sharaf badan adduunka ma jiro. Maxaa yeelay heer lanaga shakiyo Soomaalidii wanaagsanaydi miya mase kuwii maaragtay qalbiga ka jirnaa, waa in la yidhaahdo oo lana fiiriyo adduunka gaaray. Walaalayaal, arrintaas aan iska tartarno. Marka waxaan aaminsanahay marmar Soomaalida inay qaxdo oo dibada aado, marmar markaa fiirisid faa'iidaa ku jirta. Wacasaa an takrahuu shay-an wahuwa khayru lakum. Maxaanu leeyahay? Horta hadda adduunkii waa lanagu bartay, aqoon badanna waa lagala yimid, ganacsiyaa lagu noqday dibadaha, waxaa laga qayb galay yacni dowladihii maaragtay caalamka u waaweynaa inaan xildhibaano iyo ku yeelano iyo maaragtay hataa wasiir ku yeelano la gaaray. Dhinaca markaa ka fiirisid Soomaali caanay ku noqotay, dhinacaas markaa ka fiirisid waa fiican tahay. Laakiin haddii weligaa aad maaragtay dalkaaga aad hagaajisanin, dibadda marna sharaftaada ma dhammaystirna. Ogaada, waxaa lagu leeyahay meel u laabta ma laha aa lagu leeyahay. Marka sidaa daraaddeed wixii na gaaray oo haddaan soo marnay oo aan ku soo kacnay, marka waxaan rabnaa inaan ka baxno dad deegaankooda iyo dalkoodana sharaf kule u joogo, nabad iyo wanaag ku joogo, dibadda markay joogaana la sharafo, si aan u noqono, aan u howlgalno dalkeen inuu ammaan noqdo, dowlad qiimo badan ay dalka ka dhisnaato, aan shuruucdeeni iyo maaragtay dad sharci ku dhaqmo, isxukumo, nidaamkooda ilaalsado inaan noqono. Keliya waxaan rabaa inaan kusoo koobo walaashay warkeeda waxaa ku jiray, waxay u hadlaysay arrinta haweenka. Waan soo dhaweynayaa walaasheen. Horta waxaan rabaa inaan ugu bishaaray haweenka Soomaaliyeed ee caawa jaaliyadda ka mid oo nala joogo. Horta haweenka Soomaaliyeed taradii haddii waxa laga dhamayna, ogaada mansabkooda kor loo qaaday. Guddoomiye ku-xigeenkayga koowaad igu soo xigo waa gabar Soomaaliyeed. Taas horta waa tallaabo hor loo qaaday. Dimuqraadiyadda ay ka mid tahay. Waxaa laga yaabaa qofkii guddoomiye ku-xigeen soo gaaray inuu guddoomiye noqon doono. Marka haddii Soomaalida doorasho dhaba ay gaarto oo maaragtay sida hadda lagu doorashadan oo qofii odii arrinta isu bedesho, haweenka Soomaaliyeed haddii ayagaaba madaxtana noo ogol oo ragga inuu jagad u baday idinkaa baska ogol maahin, haddii noo tashataan idinkaa madaxweyne noo noqonayo, waaba naga badan tihiin. Marka walaalayaal, taasna hadduu Ilaah yidhaahdo haweenka waan qadarinaynaa. Wax allaale wixii shareecadeena Islaamka ka hor imaanaynin maaragtay qof diidi kara ma jiro. Dastuurka noo qoran waxaa ku qoran wax allaale wixii shareecada Islaamka ka hor imaanayo, yacni waxba kama jiraan. Laakiin dastuurka sidiisi dadka oo ku ambaadida ah oo islaamna shaqo kula haynay oo masaajid dadka ku laayo ee waxay yidhahdaan dastuura la sameeyey waa gaalo, dastuura la sameeyey waa beentoodii. Dastuurka waa maamul idaari waay. Shareecada waxaa mabda'iyana laga raacaa, laakiin maamulka sida loo samaynahayo dastuura lagu qoraa. Rasuulkan salawaatullahi wasalaamu alayhi dastuuru sameeyey Madiine markuu yimid, maaragtay Sayid Cumarna markuu u dustagay waa sameeyey. Yacni dadka ma ogtahay waxaas jaahilnimo waay. Sidii loo dhiso yacni shareecada kuma sheegayso baarlamaanka tiriis 275 laga dhigaa ama 50 laga dhigaa, 4 sano u jirayaa, 5 sano u jiraya, sharci ma dhigaayo. Keliya wuxuu ku leeyahay isdoorta, inaan la qasbin dadka khiyaarkooda wax ku doortaan, diinta saasay ku faraysaa. Marka haweenka ixtiraamka ugu badan islaamkaas yahay xaqiiqdii. Yacni bani aadam haddii la sharfo yaa diinteena sharfaysaa. Marka hadda guddoomiye baarlamaanan guddoomiye ku-xigeenna maraynaa hadda. Yacni Soomaalida ma ogtahay qaar aaday xikmad aaday ugu dheereeyaan. Qaar baa la weydiiyey maxaa haweenka ugu soo dari weyseen, waxay leeyihiin Soomaalida ma ogtahay dhaqan Carbeed ay leeyahay, gabdhihii yaab ogolayn, saasuu isku difaacay. Laakiin hadda waxaan ogaanay gabdhaha ma diidin, mas-uuliyadda waa rabaan, waa aragnay, waa soo dhawaynaynaa insha Allahu. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Maadaama laga yaabo anugu inaan si degdega u safarno, fariinta caawaan idin sheegayno kuma koobna jaaliyadda Holland joogta keliya. Jaaliyadda Soomaaliyeed oo dalka dibadiis jirta oo dhan yaan fariintan yaan u fareeyaa. Walaalayaal, dalkii aad shalay dhibaatada ugu soo baxdeen, dhinaca dowladnimada meeshii waa laga fiican yahay, shacabka meeshii waa ka ilbaxsan yahay, waa ka muwaafaq badan yahay, waa ka heshiis badan yahay. Argagixisa qabsatay dalkii, taas oo dowlad iyo shacab in loola dagaalamo rabo, abaaraa ugu darsantay. Labadaas gacan ka geysta, dhammaantiin isgaarsiiya. Insha Allah waddankeenaas ugu imaan doonaa. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.